Koowaad oo mucaaradku raacay waxay ahayd, waxaa la rabay inuu xisbi qaran isu dhigo oo ummaddan inuu matelayo isu dhigo. Xisbiyada waxay isu dhigeen reere isu dhigeen. Xalka maanta aan u arkay waxa weeyaan xisbiyada mucaaradku inay doorashada ururada ay galaan saraxatan.
Markii dambe saan Burco tagnay, waa lagu dili gaaray Burco xataa.
Yaa dili gaaray?
Dee taageerayaashii Wadaniyo beeshiisii isna beeshan aan 82-ka urur baa yaa siisay taageerada beeshiisa uu ka aradnaa ilaa maantuu ka aradan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalladeennu maanta waxay noqonaysaa laba qodob oo aan kaga hadlayo barnaamijkan, kuwaasoo ah ururadii cusbaa oo shahaadadihii la siiyey oo la xuquuq noqonaya kuwii hore, xisbiyadii hore. Waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa xisbiga Waddani oo rajo ka qaba inuu doorashada galo oo dad soo kiciyey. Aan bilaabe, waxaa shahaadadihii la guddoonsiiyey kumeelgaarhka ahaa ururadii cusbaa ee 10-ka ahaa, kuwaas oo xasaanad leh, saamileyda siyaasaddana maanta laga bilaabo si official uga mid noqday, maadaama shahaadadii ay ku gelayeen doorashada haystaan. Kuwii horena la xuquuqa. Marka waxay noqonaysaa 13-ka urur ee saddexdii xisbiya hore iyo 10-ka dambeba inay maanta yihiin dad isku awooda oo doorashada ururada u diyaar ah. Saddexda ka soo baxaana xisbiya noqon doonaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in 13-kaa urur ee tartami doona hoggaanadoodu iyo guddoonkooduba ay xasaanad leeyihiin kumeelgaadha ilaa inta xisbiyo ay soo baxayaan. Waxa meesha aan oolin oo maanta aan xasaanad lahaynee faramaran oo shiciba waa Cabdiraxmaan Cirro, ninka loogu yeedhayo magaca beenta ah ee teetalka aan jirin ee indhaha la iska ridayo iyadoo la og yahay waa Cabdiraxmaan. Ujeeddada laga leeyahna waxa weeyaan Xirsi baa buunbuuninaya oo dadka ka qarinaya inuu Cabdiraxmaan cidlo taagan yahay. Cabdiraxmaan maanta waa taageere, ma aha guddoomiye xisbi. Guddoonnada xisbiyada ururada tartamaya ayuunbaa xasaanad leh ilaa iyo inta doorashada la gelayo. Maalinta doorashada la galay ee la kala guulaystana saddexda soo baxaabaa leh. Maalinta xisbiya soo baxaan saddex xisbi ayuu xisbigu musharax samaysanaya, markaasaa shahaadadii musharaxa la siinaya. Maanta wax musharax la yidhahyo jiraa ma jiraan. Marka waxa weeyaan ninkaa caddaysimaa ee taageeraa weeyaan Cabdiraxmaan. Nimankii qaadka iibin jiray ee maqawdinta haa Hargeysa ayaa odhan jiray nin la soo dhacay iyo ku sii dhicin. Yacni waxa weeye ninka la soo dhacay maanta waa Xirsi, because waxaa laga iibiyey xisbi urur noqday muddo gaaban markii lacagta laga qaaday. Dabeete waa dhacan yahay. Wuxuu ogaaday inuu dhacan yahay, cid ma wato, deegaankiisii kama wato. Waxaa markaa uu doonayaa inuu deegaankii ciddii ka iibisay xisbigu deegaankiisii uu qasab ku haysto. Dee xisbi baana laga iibiyey, dadka lagama iibin. Dadkii iyo xisbigii in laga iibiyeyba labadiiba dadka ayuu haystaa. Wuxuu soo kiciyey maanta markaa dad badan, waanu soo kicin doona qaar kale. Dadka waxaan fahansiinayaa in ururadu maanta ay siman yihiin kuwa hore iyo kuwa dambe, sidaana intay doorashada galayaan xasaanada leeyihiin. Cabdiraxmaan si xasaanadaanu lahayn. Bishaa iminka aynu ku jirnay Disembar baa ugu dambaysa in xisbiyadu qaataan lacagtii la siin jiray kabka ahaa. Waxa kale oo bilaabmaya bishan aynu ku jirna dabayaaqadeeda in la sameeyo jadwalkii komishanka qaranka doorashooyinka qaranku ay jadwal soo saaraan kii ay lagu gelayey diiwaangelinta iyo doorashada ururadaba waa la filaya iyadana. Halkaa waxaa ka soo muuqda in magaranaysa ay caqabad hor taalla tahay ragga rajada ka qaba inay doorashada ururada ka qayb gelayaan oo Waddani ah. Wuxuu isagu rajo ma qabo, walow uu isdiiwaangeliyey rajo ma qabo. Maanta waxaa hadlayay Faysal Cali Waraabe oo lahaa doorasho ururo oo bilaa deegaani waa waali. Faysalow, maalintii maxkamaddu ay soo saartay go'aanka waad hambalyayso, waad taageertay. Su'aashu waxay tahay, maxaa taageeraysay? Go'aankay soo saartay waxaa ku qornaa maxkamaddu In doorashada ururada lagu gelayo golo deegaan la'aan. Tii aad taageertay baad maantana waali ku sheegaysaa. Adigaan labada ismaqlayn, adeero, adaan is dhegaysanayn. Wixii aad taageertay weeyaan waxa soconaya. Waxaanan ku odhan lahaa, anigu kugula talin lahaa, in badan baan kula taliyey, maqli weyde. Hadallada kaa dhacdhacayay taariikhda kuu gelaya ayuunbaad faa'iidaysaa ood meesha kaga tegaysaaye. Wax alla wax kale kaga tegi mayso, because qofku inuu qancaabaa wanaagsan, waxa runta aynaad ka qanacdaaba wanaagsan kaa hor yimaada iyo magaranaysa. Haddaad waxba ka baran weydo, adoo 21 sano siyaasadda ku jira waxba ka baran weydo, dee waa dhibaato. Qodobkaa waxaan dadka fahansiinayaa in maanta ururadu siman yihiin, wax kastoo laga hadlayana miiska ay fadhiyaan. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, nimanka xisbiga Waddani waxay soo direen dad, waxaanay soo diri doonaan dad badan oo kaloo ka hadli doona. Maanta waxaa hadlayey nin la yidhaahdo Mubaarak Aar oo garyaqaan sheeganayay. Waxaa kaloo maanta isaguna hadlay oo arrintii shalay Gabiley ka dhacday ee lagu soo dhoweeyey, guriga lagu wareejiyey Doctor Gaboose, taageerada loo muujiyey oo xisbiga Waddani ay ka seexan waayeen xalay oo dhan. Waxaa ka hadlay oo laga hadliyey nin deegaanka Gabiley ka soo jeeda oo dadka Xirsi beertay ka mid ah oo la yidhaha Axmed Talyaani. Labadaa ninba waan isu taagaya waxay ay ku hadleen. Aan ku horreeya Mubaarak Aar. Mubaarak Aar isagoo garyaqaan sheeganaya ayuu hadlay. Wuxuu ku hadlay wax iska wada hor imanaya oo aan caqli iyo cilmi midna aanu ka muuqan. Haddaan idinka xasuusiyo hadalladii Mubaarak, Mubaarak wuxuu yidhi dowladdu qodobo sharciya bay jebisay. Qofku markuu garyaqaan sheeganayo ee uu magacaa isu bixiyey, uu dee ku hadlayo, waxaa la jebiyey ayuu qodobeeyaa, uu taabtaa, uu qodobeeyaa. Muu sheegin wax dowladdu ay jebisay oo sharciya, manuu tilmaamin, because ma hayo, wuxuunbuu ku dhaafay sharcigii bay jebisay. Waa qodob aan waxba hadal iska layska yidhiya. Waxa kale oo uu yidhi dowladdu way ka badisay mucaaradka. Wax la kala badiyey ma jirto. Wax la kala badiyaa marka doorasho la galo. Wax la kala badiyaa waa marka doorasho la galo. Wax la kala badiyey ma jirto. Waxa uu yidhi mucaaradku qabyaalad bay ku ololeen, dariiq qaldan bay mareen qabyaalad, isagoo iska dhigay nin dhexdhexaado ayagana canaananaya, laakiin dhinaca wuxuu yidhi qabyaalad bay ku ololayeen. Waa runu, qabyaalad bay ku ololayeen ilaa maanta ay wadaan, bilow ilaa dhammaad ay ku dhammaadeen. Waxna kumay faa'idin, dadku may ku kala qaybiyeen, dadkoodin bay cuqdad geliyeen. Wax moodayey ee siyaasiyiinta ay u ahaayeen ee ay taageersanaayeen ayin bay fogeeyeen, cilladii cuqdad geliyeen. Wax kale ku macaasheen anigu garan maayo, nin sheegi karaana ma jiro. Haddana wuxuu yidhi dowladdii baa dadka kala qaybsay. Meel ay dowladda dadka kala qaybsay oo ay qabyaalad nin mas'uula oo dowladda u shaqeeyo oo mas'uula qabyaaladu kaga hadlay nama soo hordhigi karo, mana hayo, been buu sheegaya. Wuxuu haddana yidhi nimankaasi waxay u tanaasuleen qaranka oo waxay u tanaasuleen qaranka oo doorashada way gelayaan ururada. Meel ay doorashada ku gelayaan weli si official umay sheegin, meelay ku tanaasuleenna may sheegin. Waa kuwii shalay ugu dambaysay lahaa haddii doorashada la galo qaranku wuu burburaya. Waa kuwii laa xabadda laabta u dhiga. Waa kuwii dee maalin Ogos iyadoo la marayo aan doorashaba la gaadhin oo madaxweyne xileedkiisi muddaxileedkii madaxweyne aan la gaadhin, waa kuwii xabadda laabta u dhiga bilaabay. Markaa meelay ugu tanaasuleen ma jira, cakaskii buu dhigaya. Nimankaasi dalka teella iyo may dhigana taag baa ku sheegtay. Meel ay wax mariyaan bay laayihin. Hadday qarax samayn karayaan way awoodi, way samayn lahayn, way awoodi laayihin. Taana been buu ka sheegay. Ninkaas qabyaalad baa indhaha tirtay, dhagaha tirtay. Waxaanu dadkii islahaa buu ahaa adeerkaa baa meesha qabsan doona, dabeete waxaa lagaa dhigi doonaa kursiga aadan baa lagu dhiibi doonaa maxkamadda sare. Waxaan leeyahay ninkaa dad waxaa laygu yidhi jaamacadu wax ka dhiga, ninkaas macallin carruurtiina yuu noqonin, because waxaa ka soo burqanayaa maha miyir qab iyo caqli iyo cilmi toona. Waa ninka hadlay ee hore u hadlay maalintii Laascanood laga mustaafiriyey dadka reer Soomaaliya, yidhi Somaliland sharcigii caalamigahaa bay jebiso, dowlad adduunku wuxuu yaqaana Soomaaliya, isagoo aan caqli iyo cilmi iyo aqoontoona ku hadlayn iyo khibradtoona. Wuxuu ilowsan yahay in China, Taiwan China loo yaqaana, Dalweynaha China ka mid baa loo yaqaana, haddana waa dal gaara oo wixii dal lahaa oo dhan leh sida Somaliland. Macau waa sidoo kale, Hong Kong waa sidoo kale. Intaba anigu waan tegey. Dadka Chiniiska ah waa laga soo mustaafiriyaa, fiisana ku galaan. Adduunkuna China u yaqaanaa oo lama ictiraafin. Taasaa ka maqan Somaliland. Sharciga caalamiga ay jebisay isagoo garyaqaan caalamiga iska dhigaya ma jiro. Intaasaa garashadiisii aqoontiisa naga filan uu ku hadlay. Public buu la soo istaagay. Somaliland sharci bay jebiso, dadka ay ka mustaafurisay waa loo qabsanaya. Waxaanu ilowsan yahay in Garowe oo federaalka Soomaaliya sheeganaya laga mustaafuriyey Soomaalidii oo Xamar loo mustaafuriyey Baydhabo. Caqliga fudligaaga sug, indhihii iyo caqligiiba waxaa kaa tiray qabyaalad, aqoon darro ayaana banaanka la timi ina aarow. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa maanta hadlay oo Doctor Gaboose weerar ku ahaa nin la yidhaha Axmed Talyaani oo reer Gabileya. Axmed Talyaani waa dadka Xirsi beertay, waa ninka doorashadii hore ururada la gelayey ee 2012-kii xisbiga Kulmihii oo xaya oo xukuumaddii haysta, Xirsina uu dowladda ka yahay prime minister sharci darro ah, waa ninkuu ururka u furay Nasiyo la yidhaa ee uu dhiibay ee uu ku shaqaysanayay. Maantana ninkaasi halkuu ka gaadhay xumaanta iyo kaarta xumida, Doctor Gaboose ku darsaday. Gaboosena waa soo dhoweeyo, dee nin wax bilaabaya buu ahaa, nin ma diidi kara u yimi. Xirsaa ku soo darsaday. Marka horeba wuxuu ugu soo darsadayna inuu ku dhex qarxo dadkan la soo xambaariyo qarax, dee meel baa la dhaa ku qarxa. Dabeeto Gaboose shalay markii Gabiley laga soo dhoweeyey way ka seexan waayeen. Xilligii loogu talagalay Axmed inuu qarxo xilli ka sokaysa ayuu qarxay. Waxaynu aragnay dad loogu talagalay hoteelada waaweyn gudahooda inay ku qarxaan, wax ku laayaan oo bannaanka ku qarxa. Bannaankiiba Axmed ku qarxay. Guddiga maanta wuxuu ka sheekeynayey Gaboose. Hadduu nin kale inooga sheekayn lahaa dee macquul bay ahaan lahayd. Axmed waa ninkaa horena Nasiya ugu sameeyey Xirsi, maantana waa gacanyaraha Xirsi, waa dadka uu Xirsi beertay ee aan wax kala garanayn isaga mooyaane. Waxaana Axmedoo ku qaraxday baan ku leeyahay, bannaankii baad ku qaraxday oo gudihii meel aad wax ka yeeli karayso inaad ku qaraxdaa waa ahayd. Gaboose waa kaa xumaatay, qaraxaas uu kaa xumaaday ayaan ku leeyahay. Dadkana waxaan fahansiinayaa qaar kala hadli doona. Maalintii Cabdilaahi Darawal uu hadlay, guddoomiyaha ururka Horseed iyo hogaamiye dhaqameed beesha Axmed Dhagax iyo degta iyo Balligubadle, gobolka Balligubadle Hawd, ay hadleen, saacada ka bacdi buu ka hadlayey ninka la yidhaa Xirsi, uu ka hadlayey egas wasiir Qabo. Maantana markii Gabiley lagu soo dhoweeyey wax yar ka bacdi buu ka hadlayey Axmed Talyaani. Wax kale ma yaqaano Xirsi oon intaa ahayn. Qaar kalena wuu ka hadlin doonaa. Waxaa bilaabi doonta tabliiqiyiin doorashada ururada in Waddanigelaya ka hadasha oo garhka la baxday oo waddanaya oo haddana isaga keen dhigta culimo, abwaano, dumar, garyaqaano, noocyo kale noo sheegata. Way bilaabmayaan. Wax kale ma yaqaano. Waxaana ku kalifaya dadka siduu uga dhaadhicin lahaa in magaranaysa taageerayaashii Cabdiraxmaan Cirre la deegaanka ahaa, siduu uga dhaadhicin lahaa inay ururkan isagu uu leeyahay u soo saaraan. Waxaa la yidhi oon maqli jiray, yoomal qiyaamaha naarta marka la gelinayo gaalada ayaa muusig loo garaaca, markaasa iyagoo tuweysaya naarta isku shubaan. Wuxuu doonayaa inuu heestaa yare ficilka ahee waagaa baryaaya waa Waddani u saaro, dabeeta iyagoo jaasaya oo dirgaxdaa haya oo ku shubo ururka Waddani, uu kula soo baxo, hadhowna bannaanka dhiga Ciro, ila waxba Ciro kama ahayn. Intuu doonaya waa intaa. Marka qaar kalena way iman doonaan. Waxaana la doonaya sidii dadka loogu sheegi lahaa in ururada la galo. Waxaan kaga baxayaa.
Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, aynadaadigu talisaa ayaa mahadnismoodi. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, aynadaadigu talisaa ayaa mahadnismoodi. Anoon kalgacal qaba.
Wadigii abaala iga utaynigahe anoon kalgacal qaba, wadigii abaala iga utaynigahe. Baxayay sawdiga abarsaday, sawdiga abarsaday.